Marka hore waxaan soo dhaweynaa xildhibaanka iyo guddoomiyaha iyo saraakiisha la socoto. Waxaan leenahay, xildhibaan, soo dhawow, adiga iyo waftiga aad hogaaminaysid. Haddaan kusii noqdo meesha, dadka halkaan jooga waxa waaye Afcad iyo tuulowdan oo sida Siibaay iyo Hiladifle iyo Ceelsaaw colkii ku sugnaay, qaarna hadda difaacu jira. Xildhibaan, dadkan waa dadka meeshaan horta Afcad waa og tahay waxay soo martay cadowgu, waxyaaba sida loola tacaalay, waxyaabaha laga soo maray. Alxamdulilah, waan lagu guuleystay. Intay ku dhimatana Allah u naxariisto, intay ku dhaawacantana Allah caafiyo. Intaana haddana waa inta diyaar u ah iyo in kaleetoo badano inay hadda kusii dhintaan ina sii difaacaan. Xildhibaan, kusoo dhawow. Deegaankan waxa waaye deegaan wax badan oo marxalada soo maray, dhibaato badan soo maray. Kolley dadkeeduna uu abaabulan yahay. Waxaa ka maqan oo gacantii dowladda sooma gaarin. Dadkan waa dad iyo waxoodii isku aadiyey, ku talagalay inay waxooda cadowgaas kula tacaalaan, Ilaahayna uu ku guuleen. Haddaana hadday gacan helaan iyo haddayna helinba, waxay u diyaarsan yihiin in haddana ay intay tabar leeyihiin ay haddana ay kula tacaalaan cadowgaas. Soo dhawaaw, xildhibaane. Alxamdulilaahi, hadda waxaan joognaa guulo badan oo isdaba jooga cadowga laga gaaray. Dowladdii adigoo hadda wakiil ka ah noo yimiday, waanu kuu diyaarsan colkaas. Kusoo dhawaa mar labaad, xildhibaane. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.